Waxaa hadda furmay shir u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno matalayay ururada bulshada rayidka. Shirkan oo ah mid xasaasiya loogana hadlayo arrimaha doorashooyinka, xaaladda dalka iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee haatan taagan ayaa waxa uu u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo guud ahaan halkan ku idil iyo sidoo kale xubno matalaya ururada bulshada rayidka. Shirkan ayaa waxaa markaasi la filayaa inay ka soo baxaan qodobo kala duwan oo markaasi ah waxyaabaha diiradda lagu saarayo ee looga hadlayo kulankan. Kulankan waxaa jooga madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ra'iisul wasaarayaasha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale waxaa jooga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kaloo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo markaa maalmihii lasoo dhaafay iyaga si gaara halkan uu shir xasaasiya uu uga socday. Kala soco telefishinka Universal shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxa, iyadoo shirkuna hadda aan idila hadlayno uu ka furmay Airport Hotel. Waa Maxamed Ida, Universal TV, Airport Hotel.